Waxaa maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ka qabsoomay banaanbax looga soo horjeeda dilkii shalay loo geystay xildhibaanad Jaweeriye oo ka mid ahayd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Jaweeriye ayaa waxaa la sheegay inay u geeriyootay rasaas uu furay askari kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada, kaas oo ka mid ah ilaalada garoonka diyuuradaha ee Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Dadka banaanbaxa dhigaya oo ka careysan dilka xildhibaanad Jaweeriye ayaa diiday in la aaso, iyagoo dalbaday in la garab keeno oo cadaaladda la marsiiyo askarigii dilka geystay. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa tegay isbitaalka uu ku jiro meydka xildhibaanada, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin in la aaso iyadoo aan cadaalad la marsiinin askarigii dilka u geystay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la dhoobay wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga si ay u xakameeyaan dadka ka careysan dilkii xildhibaanad Jaweeriye oo ka mid ahayd baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cagjar ayaa goor sii horeysay ayaa sheegay in gacanta lagu hayo askarigii dilay xildhibaanad Jaweeriye, isla markaana ciqaabtiisa la marsiin doono.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.